Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Team Alclassico, meel kastoo aad dunida dacaladeeda kala joogtiin, waa ninkii Kabtan Alclassico ahaa, mar kasta halkan inii soo gelinaya wixii aad su'aal ka qabtiin Australia. Baan mar kasta halkan insha Allah ku soo bandhigaya. Su'aaluhu waa iska intii la doono, innaguna insha Allah ka daali mayne. Dhallinyarta waxaynu su'aalo uga jawaabi karno maalmaha aynu wakhtiga haysanno, fasaxa nahay ama aynan shaqaynayn, baynu soo duubaynaa oo soo bandhigaynaa insha Allah.
Naftanba sideeda kugu dhiibayo, qalbiga si dhabahoo ku dhehe, dhammaantii dadkaba wadne kaaga dhow, wadna kaaga dhow ku dhex noolida. Naftanba sideeda kugu dhiibayo, qalbiga si dhabahoo ku dhehe, dhammaantii dadkaba wadne kaaga dhow, wadna kaaga dhow ku dhex noolida. Hadalkaaga dhaga aan waxa dhaafsanbaha, aan wax dhaafsanbaa ku dhaagaysta oo dhayahan ilmada dibu dhigan karayn, dib u dhigan karayn markay ku dhogtaan. Hadalkaaga dhaga aan waxa dhaafsanbaha, aan wax dhaafsanbaa ku dhaagaysta oo dhayahan ilmada dibu dhigan karayn, dib u dhigan karayn markay ku dhugtaan.
Waxyaalihii layna soo weydiiyey, su'aalihii layna soo weydiiyey baynu ka jawaabaynaa. Su-aasha ugu horreysa waxaa ina soo weydiiyey nin la dhaho Gadood Qaran, oo aan u malaynayo inuu Spain joogo, oo saaxiibkaya oo aan mar kasta, ma garanaysaa, hawada iskala soconno. Gadood Qaran wuxuu dhahay: "Bro, waxaan maqlay Australia waxaa jira xayawaanno halis ah oo dadka dila iyo geedo sun ah oo haddii la taabto naftu ku dhaafin kara. Magaalooyinka miyay ma ka jiraan mise waa dhanka miyiga uun? Mahadsanid walaalkay qaali." Bahalo aad u fara badanoo waxaa jira Australia ee dadka dhibaato u soo jiidi kara oo ku dhimo, ay ku dhintaan. Sidoo kale waxaa jira balanbaalis miya mise caracaaro, spider, waxa spiderka midkay dhahaan waa bahal yaroo caracaaro, af Soomaaliya caracaaro iyo balanbaalis ma aqaan midkay ku noqonayse. Yacni waa bahalo aad u khatara. Masas baa jira ayaguna oo suntooda wata, laakiin dee dabcan magaalada ma joogaan ee waxay joogaan meelaha, ma garanaysaa, ay baadiyaha ah. Markii loo baxo oo magaalada laga baxo bay joogaan. Waana bahalo khatartooda wato oo nafta ku dhaafinaya. Ninkaas Gadood Qaran halkaasaynu kaga tegaynaa. Waxaynu u rajaynaynaa khayr fara badan baynu u rajaynaynaa. Su-aasha labaad wuxuu yidhi: "Saaxiib, haddii dalxiis ku imaado oo iska joogo oo shaqo hoosaad aan ka shaqeeyo oo booliiska iska ilaaliyo, mali soo qabana? Arrintaa ka soo hadal, saaxiib." Haddaa intaad dalxiis ku timaadid aad damacdid inaad iska joogtid, ma dhuuman karaysid oo waddankan in lagu dhuundhuunto iyo waxaas horumar bay ka gaareen oo laguma dhuuman karo.
Waa lagu qabanayaa, waa lagu tarxiilayaa. Qofku waxaa la qaatay inuu, ma garanaysaa, si sharciga ku soo galo. Way ku dhibaataynayaan, waana ku qabanayaan. Su-aashaa waan ka tegaynaa, waxaynu u gelaynaa su-aasha xigta. Akram Daa'uus wuxuu dhahay: "Saaxiib, waxaan ku weydiinayaa, qofka kaar UNHCR haysta ee Australia dacwad looga bilaabay, baasaboor ma laga rabaa?" Baasaboorka iyo fiisaha waa kala labo. Baasaboor waxaa lagu soo galaa diyaaraddaa lagu raacaa. Baasaboor diyaarad baa lagu raacaa, fiisana waddan baa lagu galaa. Marka fiisaha markaad heshid, dacwadda lagu bilaabay, markii fiisuhu kuu soo baxdo aa waddanka ku soo geli lahayd, baasaboorkaad diyaaradda ku soo raaci lahayd khasab waa u baahan tahay. Baasaboor Soomaaligaaga oo aan dhacsanayn oo datekiisa iyo wixiisu isku hagaagsan yihiin oo aan expire noqon baad soo qaadanaysaa, saasa Australia kusoo gelaysaa. Sababtoo ah fiisaha weeye muhiimaddu. Markaa waddanka waddan markaa gelaysid, waa muhiimaddu waa fiisaha. Hadduu waddanku dee fiiso uusan fiisa free ahayn. Baasaboorkuna wuxuu muhiim u yahay diyaaradaha iyo ayraboorada iyo baa lagu maraa. Baasaboorku faa'iido kale uu leeyahay male. Hadda qofku magaalada wuu iska soo gelayaa, laakiin markaa diyaaraddaad ku soo geli lahayd baa baasaboor la'aan ah adduunka socon. Marka haddii dacwad kuu socoto, baasaboor Soomaaligaaga baa Australia ku soo gelaysaa. Badanaaba dadku baasaboorka ay haystaan bay ku soo galaan. Hadduu Soomaali yahay Soomaaligiisa, hadduu baasaboor kale yahayna kaasay ku soo galaan. Waxayna sameeyaan fiisaha oo baa waddanka kusoo gelaysaa, baasaboor kusoo geli maysid. Baasaboorku muhiimaddu lagugu leeyahay waa inuu haysto qofku, waa muhiimaddu waxaa weeye diyaaradda uun. Marka baasaboorkaaga waa inaad haysatid, noocuu doonaba ha ahaadee. Kan Soomaaliga hadduu yahay waa still wuu kuu shaqaynaya. Aniguba baasaboor Soomaali baan kusoo galay, laakiin baasaboor Soomaaliga dee waxaa kabaya oo ka awood weynaa oo waddanka fiise baan haystay. Marka baasaboor sax waa u baahan tahay, khasab waa. Asxaabtayda, channelka subscribe iyo like inoo saara. Mar kasta anigu insha Allah wixii su-aalo ay soo weydiisaan waa idinka soo jawaabayaa. Muuqaalada Australia iyo New Zealand iyo ku saabsan waa ka soo jawaabaynaa. Muuqaalkan muuqaalka ku xiga, hadduu Ilaahay inoo suurtageliyo, New Zealand iyo Australia fursadaha yaalla iyo waxyaalaha ka dhexeeya iyo qofka New Zealand taga Australia inuu imaan karo iyo waxyaalo badan baynu ka soo samaynaynaa, waynu ka soo jawaabaynaa insha Allah. Qof walba oo dacwad u socoto ama, ma garanaysaa, ay rajaynaya inuu waddankan yimaado, waxaan u rajaynayaa in Ilaahay u suurtogeliyo. Australia waa waddan hadduu qofku yimaado noloshiisa ay wax badan iska beddelayso, walow ay joogaan kumanaan kumanaan aysan noloshoodu isbeddelin oo aan waddankan ka faa'iidaysan, hadday aqoon noqoto iyo hadday shaqo noqoto iyo hadday wax tabac noqotoba. Kumanaan Soomaaliya baa jooga oo 20 sano, 30 sano joogay oo aan waxba ka faa'iidin waddanka. Kuwo wax ka qabsadayna way jiraan oo waxyaalo badan ka faa'iiday. Marka waxaan idiin rajaynayaa meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtiin in Ilaahay inuu ku ammaansado, inuu ku nabadgeliyo. Wixii su-aala ay soo weydiisaan, anigu mar kasta Sabtida iyo Axadda baan ahay firaaqo oo aan idinka soo jawaabaya, ama muuqaal ha noqoto Ama kuwii sida private-ka WhatsAppka nambarka aan siiyey, muuqaaladii hore aan ku bixiyey, laygu soo weydiiyey. Hadda maanta ilaa berri WhatsAppka baan su-aalaha dadka uga wada jawaabaya. Waa labada maalmood oo aanan waxba qaban, inta kale shaqo iyo howlo kalean ku jiraa. Marka labadaa maalmood baan wixii su-aal ah, ama muuqaal la samaynaya ha noqoto ama WhatsAppka su-aalaha laygu soo weydiiyey ha noqoto, labadaa maalmood baan isku darayaa. Shanta maalmood oo kalena danahayga shakhsiyaed baan qabsanayaa. 2 maalmoodna bulshada Soomaaliyeed baan u shaqaynayaa, 5 maalmoodna faamilkayga iyo lafahaygaan u shaqaynayaa. Markee saasaynu isku ognahay. Meel kastoo adduunyada dacaladeeda kala joogtiin, waxaan idiin rajaynayaa bashbash iyo barwaaqo, caafimaad waasac ah, in Ilaahay inuu ku nabadgeliyo. Qof walba wuxuu rajaynayana inuu Ilaahay u hirgeliyo.